Salaamu calaykum saaxiib baa soo dhawaada isboortka max ka cusub. Kooxda kubadda cagta ee Schalke 04 ayaa si practical u tusta haatan waxay isbuucaa sameyn lahaayeen jamaahiirta Arsenal. Waxaan la soo qaadi doonaa Bukayo Saka ayaa diiday inuu ka hadlo taatikada Arsenal kulankiis PSG ee Champions League. Waxaan la soo qaadi doonaa isla Bukayo ayaa sheegay haatan in Yamal yahay kan ugu fiican isboortiga caalamka. Waxaan la soo qaadi doonaa weli maan kama harin Mattia Tabca naadiga Leverkusen. Waxaan la soo qaadi doonaa kale herka Liverpool haatan waxaa raba naadiga kubadda Blue. Waxaan la soo qaadi doonaa Raphinha kooxdii rabto ha saarta 100 milyan naadiga Barcelona. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Horta still weli waxaa laga hadlayaa kulamada isbuuca Champions League, laakiin waxaa saameyn iyo layaab iyo boor soo qaatay kooxda kubadda cagta Schalke 04 jamaahiirtooda ayna ku taageerayaan, tusinayaan si practical ah jamaahiirta Arsenal. Isbuucan waxaa ciyaareysay qaybta labaad ee Bundesligaha Jarmalka. Schalke 04 waxay soo qaateen calaamadda Arsenal oo ah mid aada u weyn ay ku muujinayaan garab istaag ay ku taageerayaan jamaahiirta Arsenal. Waxay leeyihiin waxaad u baahan tihiin in aad kicisaan xidigihiina haddii aad rabtiin in ay gaartaan final Champions League. Maxay tahay sababta ay ku taageerayaan jamaahiirta Schalke 04 kuwa Arsenal ee uga soo horjeedaan PSG? Waxaa leeyahay haatan waxay muujinayaan ama dareysiinayaan in jamaahiirta Arsenal looga baahan yahay inay sameeyaan sawaxan, inay sameeyaan boorar, inay sameeyaan tactic cusub. Isbuucan waa tee lasoo arkay kulamadii Real Madrid, Arsenal, ilaa ay kulankii Manchester iyo Olympique Lyon, in lasoo arkay in jamaahiirta Man ay wateen boorarkii hore, xidigii hore Manchester. Kuwa Real la arkayay inay soo qaateenba jarka boodo marka loo fiiriyo kuwa Arsenal. Haddana waxaa leeyahay kuwa Arsenal maxaa nahda ka qaaday ee isbuuca u sameyn waayeen inay soo qaataan boorar macnaha u duwan, inay sameeyaan sawaxan aada u weyn, inay sameeyaan macnaha waxyaabo dhiirigelinayo ciyaartooydooda isbuuca? Marka Schalke 04 ayaa sameysay inay soo qaateen calaamadda Arsenal oo ah boor aada u weyn ayna ugu muujinayaan in isbuucan ay sameeyaan jamaahiirta Arsenal. Xitaa waxay soo qaateen sawiradii hore oo xidigihii hore ee Schalke 04, maadaama hadda ka ciyaarayaan qaybta labaad ee Bundesliga Jarmalka. Marka waxaa leeyahay haatan waxaa jaal la siiyeyba Arsenal jamaahiirtooda dhiirigelin in ay sameeyaan wax ka duwan waxay soo sameeyeen isbuucan. Waa tii udhahay Mikel udhahayay waxaynu u baahannahay garab istaagkiina, waxaynu u baahannahay in aad sameysaan waxay sameeyeen PSG lajibaar. Isbuucaana Arsenal waa tii looga soo badiyey 1-0. Isbuuca marka waxaa sugnaa in ay sameeyaan jamaahiirta Arsenal wax kacayo ama micnaha dhiirigeliyo eto Arsenal. Isla Bukayo ayaa waxaa la weydiiyey kulanka isbuucan inuu wax ka baxsho tactic-ga Arsenal ku ciyaarayso. Horta isbuucan Arsenal ku ciyaaraysaa tactic ka duwan tii hore. Wuxuu leeyahay miyaanu ahayn qof aada weyn leeyahay. Wuxuu leeyahay ma rabi inaan ka hadlo habka ku ciyaareyno, tactic ku ciyaareyno, inaan ku ciyaarno. Still wuxuu leeyahay waxaynu sugnaa kulanka markuu bilaawdo iyo waxaynu la imaano gudaha garoonkiisa ama gudaha garoonkooda. Still wuxuu leeyahay ma ka hadlayo, leeyahay in aan bixiyo wax yar oo ku aadan habka cusub, tactic-ga cusub, nidaamka ku imaanayno gudaha garoonka. Still wuxuu leeyahay waxaan ahay xidig Arsenal, leeyahay nin weyn baa ahay, wax garto waxna gudo. Ma rabiyo leeyahay inaan ka hadlo habka cusub ama tactic-ga cusub oo micnaha wuxuu leeyahay ku ciyaar isbuucan Champions League. Arsenal miyay ku ciyaari doontaa tactic cusub mise ma ku ciyaari doontaa cayaartoy cusub? Horta ma ahan ciyaartooydii hore ku ciyaarayso, laakiin waxaa la filayaa isbuucan in uu sameyn doono Arteta hab ka duwan habkii isbuucan kusoo ciyaar oo ku wajahay naadiga PSG. Bukayo ayaa wuxuu ka hadla haatan xitaa saameynta uu leeyahay Lamine Yamal. Lamine Yamal isbuucan waa tii ka qeyliyeen dunida oo idil, macallinkii Inter Milan, Rio Ferdinand, Erling Haaland, ayi falaqey kaste. Waa tuu dhaha xitaa waxaan rabaa inaan qabsado isboortiga caalamka. Haatan Bukayo wuxuu leeyahay isagu wuxuu yahay kan keliya uu leeyahay haatan ka yimaaday xidigaha isboortiga ayaa leeyahay. Gebi ahaanba waxaynu ku jirnaa hal qaanad oo keliya, laakiin Yamal wuxuu yahay mid ka taagan qayb oo banaanka ah, ama wuxuu leeyahay waa mid ka yimaaday duni kaleeto. Waxaan ogeen xiliyadii ay soo caanbaxayeen, soo shacbaxayeen Ronaldo mid dhihi jiray kan wuxuu ka yimaaday duni kaleeto, kan wuxuu ka yimaaday dunida mid aan ahayn. Haatan wuxuu leeyahay Bukayo still wuxuu leeyahay wax uu Yamal xidig wuxuu leeyahay ka duwan cayaartooyda cayaarto gebi ahaanba kubadda cagta. Dhinaca kaleeto weli naadiga kubadda cagta ee Man waxaa leeyahay ma aysan ka harin Mathys Tel. Still waxaa leeyahay wuxuu u yahay haatan bartilmaameed, waxayna xiisada soo qaataan Mathys Tel. Still laakiin waxaa leeyahay xitaa haddii uu qabto Madrid uu qabto Xabi Alonso, waxaa leeyahay waa mid aadayo Real Madrid. Laakiin waxaa leeyahay Man ayaduna waxaa leeyahay ma aysan ka harin soo qaadato Mathys Tel. Waxay u arkayaan in xidigan uu yahay Xidig quality kusoo baxayo, daafac fiicana, cabqari dumaadan Manchester. Kulley Manchester waxaa leeyahay haatan waxay ku haystaan kooxaha Inter Milan walaa Barcelona walaa Madrid, laakiin Madrid wuxuu tagayaa waa hadduu qabto Xabi Alonso. Laakiin waxaa leeyahay haatan maan waxay tahay kooxda hogaaminayso inay soo qaadato Mathys Tel. Dhinac kaleeto, macalinka Real Madrid Don Carlo ayaa shaaca ka qaaday in weli iska qusanin ku tartamidda La Ligaha. Wuxuu leeyahay weli ma dhammaan liigu leeyahay, waxaa dhiman dhowr kulan. Wuxuu leeyahay waxaa nahay kuwa u dagaalamayo ilaa ay dhammaadku leeyahay La Ligaha. Still wuxuu leeyahay waxaa dhiman kulamo aad u badan, waxay wajahi doonaa haddaan Madrid nadiga Barcelona. Wuxuu leeyahay marka ma ka hareeno ilaa ay, wuxuu leeyahay, dhammaadka la yiraahdo La Liga waxaa qaadatay Barcelona. Anaga, wuxuu leeyahay, waxaa nahay kuwa doonayo weli rabuu leeyahay hunguri ugu jiro La Ligaha. Kulli waa arki doonaa haddii naadiga kubadda cagta ee Madrid uu hunguri haatan ka hayo La Ligaha iyo hadday Barcelona qaado. Walow kulanka caawa la leeyahay Barca ku ciyaaraysaa shax ka duwan tii ay isbuuc kusoo ciyaarto, macnaha ku wajahday Inter Milan. Caawa waxaa lasoo bilaabi doono sida Cubarsi kaleeto, sida xidigaha sida Ansu Fati kaleeto, ilaa iyo xidiga Gavi kaleeto. Kulley waa arki doonaa haddii kulanka caawa Barca ay soo badiso. Kulan ku xiga Liigaha waa kulan classic Madrid iyo nadiga Barcelona. Dhinaca kaleeto, goolhayaha Liverpool ee lagu magacaabo Kelleher haatan waxaa leeyahay waxaa baadigoob ugu jirto naadiga kubadda cagta ee Blue. Waxaa leeyahay waxay soo qaataan Martin Kelleher. Kelleher waa tuudha waxaan rabaa inaan helo boos joogto ah, haddii aan waayana waxaan rabaa inaan ka baxo Liverpool. Liverpool waxaa joogo Alisson Becker oo ah goolhayaha koowaad ee Liverpool, goolhayaha koowaad ee Brazil. Laakiin waxaa leeyahay haatan Chelsea waxaa leeyahay waxay tahay naadi xiiseynta soo qaadato xidigeeda, xidiga magacaabo Martin Kelleher. Kelleher waa tuudha aniga waxaa rabaa inaan helo boos joogto ah, haddii aan waayana waa inaan baxa oo ku cararsada. Xitaa waa tuu bixi rabay bishii January, laakiin la celiyay. Laakiin haatan waxaa leeyahay still waxaa xiiseynayso oo raadinayso naadiga kubadda cagta ee Blue. Dhinaca kaleeto, naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidigeeda Raphinha ayay Baasha waxay dhahday xidigan kooxdii rabto waa inay saartaa miiska 100 milyan. Haddii 100 la baxsho waynu bilaabi karnaa wada hadal iyo wacaal. Xidigii isagu ma qorshen, macnaha ma qorsheena inuu ka baxo Barcelona, laakiin waxaa leeyahay haddii Barca ay hesho dalab gaaraya 100 milyan, waxaa leeyahay waxay tahay mid ay diyaar u tahay inay bixiso xidigan ay ka iibiso kooxaha xiisanayaan. Laakiin isagu ma aha mid rabo inuu baxo karta Barcelona. Laakiin waxaa leeyahay Barca hadday ku hesho qiimaha gaarayo 100-ka milyan, Raphinha waa uu baxaya. Ha iloobin Raphinha seasonkii horeeto inuu dhahay waxaan qarku u istaagay inaan ka tago naadiga Barcelona kadib markaa arkay in si fiican laqmeynin, li xushmeyneynin, anigu aan ka ahaa xidig flopka naadiga Barcelona. Laakiin seasonkan wuxuu yahay kan wacdareynayo markay timaado seasonkan. Haddaba Barca sii wadno, Barca waxaa leeyahay haatan Lamine Yamal ayaa ah xidiga ugu horeeyo ee u sharaxan Ballon d'Oraha. Haddii la dhahayay Maxamed Saalax uu ahaa, haddii la dhahayay Raphinha uu ahaa, haddii la dhahayay Cusman, waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay warbaahinada codeeyaan ee u codeeyaan waxaa leeyahay Ballon d'Or, waxaa leeyahay haatan waxa uu ah lambar 1 waa leeyahay xidiga Lamine Yamal. Haddii saana Barcelona ku dhamaato eena ku qaado Champions League, still waxaa leeyahay waxa uu noqon doonaa Yamal xidig qaato Ballon d'Or, wuxuuna sameyn doonaa historiga xidigii ugu da'dira ee qaato Ballon d'Or. Ilaa haatan waxaa haysto Ronaldo, waa Ronaldihii weynaa ama R9 kii hore kooxaha kubadda cagta AC Milano, walaa Barcelona, walaa Madrid, walaa Inter Milan ee Ronaldo weyne. Waxaa leeyahay marka haatan Yamal wuxuu yahay xidiga koowaad ee haatan u sharaxan haddii saan ku dhammaato Ballon d'Or, wuxuuna haystaa 33 dhibic ayuu haystaa markii la fiiriyo codeynta. Still waxaa leeyahay marka Yamal ayaa noqon doono xidiga ugu saameynta badan haatan haddii Barca ja-da qaado, La Ligaha qaado, Supercupaha hore u qaateen, Del Rey hore u qaateen. Steamka waxaa leeyahay marka Yamal wuxuu yahay haatan xidiga ugu codka badan markii waqti xaalka waxaa leeyahay la aruuriyaa leeyahay inta la hayo, wuxuu yahay kan ugu badan ee loo codeynayo in la siiyo Ballon d'Or. Xitaa waxaa leeyahay haddii isla caawa lagu dhawaaqo oo la yidhaahdo xidigee ugu horeeyo ee la siinaya Ballon d'Or, waxaa leeyahay wuxuu yahay Lamine Yamal. Isbuucan waa tuu wareystay Thierry Henry, uu dhahay ma waxaan kugula hadlaa afiseen, waan kugula hadlaa mise afgiriis? Uu dhahay igula hadal Spanish. Waatuu dhahay waxaa tahay da'yar under 17, micnaha ma haminaysaa inaa qaado Ballon d'Or? Waatuu dhahay waxaa igala weyn inaan Barca kula guuleysto Champions League iyo La Ligaha. Haddana waxaa leeyahay wuxuu yahay Kan ugu horeeyo ay hanan doonaan.